بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii loola jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Weliba kitaabtadii dhowrkeed ku jira kitaabka le Kitaabuljanaa'is ayaan ku dhex jiray. Marka geeridu soo af yeelato xilmiga ka dhasha ayaan kusoo dhex jiray. Waxaan soo maray qeybtii qaybihii hore oo ah ruuxa markii lagu soo xaadiro in la booqdo oo la booqdo, loona yidhaah wasiyoodo oo la yidhahdo hadduu iska sahlan yahay, war waad bogsanee, iska raalli ah, oo haddii aragtay inuu ninku sii dhimanayana aad tiraa niyow toobada ku dadaal, dardaaran. Arintaasaa soo maray. Haddii adoo la jooga ay ninkii naftiiba qabato, indhaha in loo laabo, tawxiidka loo qabto, Yaasiinka lagu aqriyo, intaasaynu soo maray. Hadday naftu ka dhacdo adoo la jooga, indhahaad u laabaysaa, xubnihiisa ayaad laalaabaysaa suuna u kala tallafin, afkaad xidhaysaa. Waxaas dhan waan soo maray. Intaa markii laga soo baxay, waxyaalooyinka dadka nool waajibka ku ah ayuu sheekhu bilaabay. Kow, waxaa ugu horeeya meydka in la maydho, oo maaragtay la maydho waa qayb weyn. Qaybta labaad waxaa weeye kafan iyadana in la geliyo, dhar astura, ama saddexa looga dhigo ama maaragtay halba ha looga dhige, in kafan la geliyo, inkastoo raggii gabdhuhu kala duwanaayeen. Kolkii labada la sameeyo, salaada la yidhaha salaatuljanaa-isa ayaa laisu taagahayaa, salaadaasaa lagu tukanayaa. Salaadaasi kolka waajibaad bay leedahay, takbiiray leedahay. Qaybtaasaan ku dhex jiray marka. Kow, kolka wuxuu uhi wayundabu, waxaa sunnaa kolkaa salaada gasho, atacawudu inaad acuudu billaahi min ashaydaani rajiim tiraa, wata'miinu markaad faatixada dhammaysana aamiin inaad tiraahdo sunnahay ka mid tahay, hoos u tiraahdo, duuna alistiftaaxi iyo wasuurati, labada looma baahna. Salaadani waa salaad la rabo in la gaabiyo, dadku in yar bay kor taagnaanayaan meydka. Marka laba shay, afartii sunayd laba waa la ogolaaday, oo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inaad tirahdo faatixada kolka ka horeysa, haddana kolkaad faatixada dhammayso aamiin aad tiraahdo. Laakiin istiftaax inaad sii bilowdo, allahuma baacid wa bayna khadaayaaya iyo inii wajahtu wajhi fatara samaawaat iyo suurad ka dambaysa iyo salaadihii kale saasaa loo rabay, ayaga labada maya. Maxayna salaada short baa laga rabaa, horay loogu tukado. Wayusalli cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kolkaas salaada tukanaysa ee faatixada dhammayso nabigaad ku salliyay sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniyati. Thaaniyadu waa tee? Midii takbiiratulixraamkeed ku gashay kow bay ahayd, haddana faatixadaad akhriday labay ahayd. Taa labaad kolkaa takbiirta kadib ayaad nabiga ku sallinaysaa. Bacda thaaniyatu waa sidaa, oo tii koowaad waa tii allahu akbartaad ku xidhatay bay ahayd. Tii labaadna waxay kolkaa faatixada aqriysa allahu akbartii. Halkaa markaad labadaa dhammayso ayaad dadna nabiga ku salliyaysaa sala allahu calayh wasalam. Bacda thaaniyatu waa sidaa darteed. Kolkaa wuxuu noqonayaa takbiirkii saddexaad baa iyadana salligu noqonaya. Uma allahu akbar baad odhan. Uma yadcuu lilmu'miniina, waxaad u ducaynaysaa mu'miniintoo dhan. Ma aha kon janaasadu ha dambeeye, mu'miniinta si guud ugu ducaynaysaa. Haddana uma yadcuu lilmayiti, meydkan meesha yaalla, hadduu hal yahay iyo hadduu laba yahay iyo hadduu saddex yahay, waa soo maree, meydadkanaad u ducaynaysaa. Kolka khusuusa weeye. Kolkaa kii horena muxuu ahaa? Cumuum buu ahaa, allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaati baad odhanaysay. Kana waxaad leedahay allahuma kfir hada almayit. Ducada waan gaari doonaa, meeshaa dambe ku sheegi doonaa. Allahuma kfir li hada almeyt baad odhan doonta. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, duca badan buu sheekhu soo qaaday. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: allahuma ina haada, allahuma haada, ninkan ruuxan meydkee meesha yaalla, cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka. Aniga wabnu cabdiku ii dhigay, laakiin waxaa ka fiican riwaayada odhanaysaa wabnu cabdayka oo tatniya laga dhigo, labadaadii addoon. Cabdayka la yidhahdo saasaa fiican, labadaadii addoona waa aabbihii hooyadii dhalay addoonkoodii.
Allahuma haadaa, meydkan meesha yaallaa, cabduka, addoonkaaga wey, wabnu cabdayka, labadaadii addooneed ogeyda iska dhalay addoonkoodii wey. Kharaja, wuu ka soo tegey, min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii buu ka yimid, wa sacatahaa, adduunyadii waasac ahayd ninka waa ka soo firaaqa. Wa maxbuubuhu, kuwuu isagu jeclaa wuu ka soo tegey. Damiirka hore waxaa kuwuu isagu jeclaa weeye. Wa axibbaa'uhu, kuwii isaga jeclaa wuu ka soo tegey. Wa maxbuubudu hore waxaa weeye kuwuu isagu jeclaa oo la joogi jiray oo la sheekayn jiray oo wixii o dhan waa ka soo tegey. Wa axibbaa'uhu, kuwii isaga jeclaa wuu ka soo dhaqaaqay. Fiiha, adduunyadii buu kaga yimid, ilaa dulmati alqabri, meel dam ah oo yar oo cidhiidhi ah ayuu soo aaday buui. Iyo wamaa shaygii huwa isagu laaqiihi uu halkaa kula kulmi doono. Haddii waxuu kula kulmi maxaad u malayn? Waa jazaa acmaalihi wey. Hadduu khayr yahay khayr buu kula kulmi qabrigaba, hadduu shar yahayna shar buu kula kulmi wey. Kaana wuxuu ahaa buu leeyahay ruuxa meydka kor taagani yashhadu kii qira an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyeen. Waa markay ku ogaayeen weeye isagoo tawxiidsanayo oo laa ilaaha ila allahu ku hadlayo oo salaadii tukanaya iyo u makhraati kacaya. Waxdaga, xaalaad keligaa tahay buu Ilaah isku qirahayay, laa shariika laka, shariik kuuma sugna, sidaasaan anagu kaga warqabnaa wey. Wa anna Muxammadanna cabduka, addoonkaaga inuu yahay buu qiri jiray, wa rasuuluka, rasuulkaaga inuu yahay buu qiri jiray. Laakiin wa anta, adiga, aclamu, naga og, bihi meydkan, mina annaga. Ka hor hadduu munaafiq ahaayo lafdigaba ku gabanaya oo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulilahida uu ku gabanaya, haddee Ilaahay baa kaa og, soomaa inay dhabkahay? Dee Ilaahay baa ka og. Waxaad aduu iskaga duwaysaa annagu isagoo tawxiidka ku hadlay baan ogeyn. Laakiin wa anta, adiga, aclamu, naga og, bihi meydkan, mina annaga. Waxaa kaloo ducada ka mida oo loogu ducayn haddaad waqti hesho: Allaahuma, Allahayow, innahu meydkani nasala bika, adiguu kuu soo degay oo nafti way ka dhacday. Hadda waxaa weeye adduun waa ka soo tegey. Wa anta, adiguna, khayru mansuulin, ku loo yimaado oo marti loo noqdo ka ugu khayr badan baa taybihiisa. Hadda waxaa weeye adduun buu fayfaytaami jiray meelaha, waa ka soo tegayoo Ilaahu aduu marti ku yahay. Wa anta, adiguna Ilaahayow, khayru mansuulin bihi, ku marti loo noqdo ka ugu khayr badan baa tahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday ninkan meydkii, ruuxan meydkii, faqiiran, ku oo u baahan, ilaa raxmatika, naxariista. Faqiir weeye oo maanta lugaha la isugu maray. Waltafat isaaqu bisaaqi, wuu soo dhaafay xataa markuu miriqmiriqleynaya lugaha hataa isku martay wuu soo dhaafay. Waa meyd meel yaalla oo wax u horeeya mooyaane wax kale oo u arxami jirin. Wa anta, adiguna Ilaahayow, haniyun, waad ka kaaftoon tahay, can cadaabihi buu odhanhayaa, cadaabkiisa waad ka kaaftoon tahay oo adigu waxba ugama baahnid wey. Waqad ji'naaka, Ilaahu waan kuu nimid, raaqibiina ilayka, annaga oo khayrkaan rajaynaynaa, shufacaa'a lahu, kan meydka ana shafeeco ergaan u nahay. Ilaahu iska siidaa, Ilaahu hadduu wax wanaagsanaa waaba kugu soo wadaa. Ilaahu annagu ergaan nahay, khayrna waan kaa rajaynaynaa. Allahuma allahyo, in kaana meydkani hadduu muxsinan yahay, ruux wanaag samayn jiray, fazidu fii ixsaanihi. Ilaahu adduunka waa ka soo tegee ixsaankiisa u laablaab wey. Wain kaana musii'an, hadduu dhiblow ahaa, fatajaawaz canhu, Ilaahu iska dhaaf. Ilan Ilaahay fatajaawaz canhu, fatajaawaz canhu, Ilaahu iska dhaaf. Oo waxaa weeye wax baahiyood Ilaah u qabta cadaabkiisa ma jiro. Walaqih, la kulmay, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababeed, ridaaka, ridahaaga sii. Waqih, ka dheeree, fitnata alqabri, qabriga dhibkiisa, wa cadaabahu, qabriga cadaabkiisa. Haddaba qabriga nima baaba leh, qabri cadaabkii ma jiro, waa jira baa laleeyahay oo qabriga markii saa laguu dhigo, haddaad ruux fiican tahay Wuu kuusii waasa noqon baa lii oo maaragtay ilaa wuxuu kuu noqonayaa dhul waasaca. Haddii kaloo inkaar qaban tahayna waaba kugu soo dhegi baa lii, ilaa feedhahaaga xagga u dhaafaan, cidhiidhi buu dhan kugu noqon baa laleeyahay. Kolka waxaad ugu ducaynaysaa: waqih, Ilaahu ka dheeree, fitnata alqabri, qabriga fidmadiisa, iyo wa cadaabahu, cadaabka fidmadiisa. Wafsax lahu, u waasixi meydkan, fii qabrihi, qabrigiisa. Ilaahu madda albasar uga dhig. Wajaafi, ka dheeree, al arda, dhulkii kusoo cidhiiryami lahaa, can jambay, feedhaa iyo feedhaasaa isdhaafeelay dadka barhkii oo intuu ku soo goodo godkiisaa inta leekadila waa lagu dhigay, isagaba kugu soo boodi, markaasaa feedhahaagi feedhihii xagga u dhaafi baale. Ilaahu ruuxa ka daabaa la odhanaya. Walaqih, la kulmay, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada darteed, alamna min cadaabika, Ilaahu cadaabkaaga ka aamingeli oo naxariis badan baad Ilaahu leedahay. Xataa tabcatahu, ilaa aada soo bixiso, ilay muddo dheer buu barsakhi ku jiri, carro noqoya iyo naftii meelaha joogtaaba halkaasuu joogayaa. Ilaahow soo bixi aaminan, isagoo aamina, ilaa jannatika. Kolkii la qaybsamo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, marka la noqdo isagoo aamina, Ilaahu jannadaada gee, yaa arxama araaximiina, inta naxariisato oo dhan ka ugu naxariista badan. Waxasuna, waxaase fiican buu yidhi, an yuqadima calayhi, kolkuuna intaa aqriin ducadan inuu ka hormariyo. Ducadaa hore duca khaasay ahayd oo dhan, tanna wee duca caamay, dhegayso. Tanana fiican buu yidhi inuu hormariyo oo kolkii meydka saa loo soo dhigo inuu allahuma akfir lixayina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana, tan inuu hormariyaa fiican oo lagu yidhaha ruuxan meesha taagani: allahuma allahayow ikfir, dhaafo, lixayinaa, kaanaga nool Ilaahu u dhaaf dembigiisa, wa mayitinaa, kuwa naga dhinto ninka ruuxani ka mid yahay Ilaahu u dhaaf, ilaa inuu yidhaahdo, wa shaahidinaa, kuwan maanta meesha taagtaaganee naftu ku jirto Ilaahu subxaanahu wa tacaala dembiga u dhaafo ugu duceeyo, wa ghaa'ibinaa, dadka naga maqana dembiga Ilaahu u dhaaf, wa sagiirinaa, kuwa yaryar hadday dhintaa iyo kuwaasi dembi maba lehee, waxa weeye sagiir dembiba ma lehe, haddana waa iskaga daraaya, iyo wa kabiirinaa, ka weyne qaangaadhka ah, labadaba Ilaah u dhaaf odhanaya, wa dakirinaa, ka lab Ilaah u dhaaf, wa unhaana, kuwa dhadiga ana Ilaah u dhaaf odhanaya. Allahuma allah yow buu odhanayaa, man axyaytahu, ninka aada noolayso oo minaa naga mida, waxay fa axyii, ku noolee, cala alislaami, adduunka intuu joogo Ilaah uu islaam ahaado. Waman tawafaytahu, ruuxa aada oofsatoo disho oo minaa annaga naga midana, fatawafah, ku dil, cala aliimaani, iimaanka ruux kolka ku dhintay hada wuu nabadgelahayaa wey. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fi salaati cala difl, meydkani hadduu ilmo yar yahay, kaasi meyd weyn buu ahaa, haddii meydkani ilmo yar yahay ducadana loo aqriyay. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fi salaati, tukashada, calaa tifli, ilmo yar lagu tukanayo, maca haada athaani, ducadan caamkaa kolkaad u aqrida. Maca haada thaanida waxaa loo wadaa allahuma kfir lixayinada ka soo bilow. Ducadaa markaad dhamayso dadkoo dhan ka dhaxaysa kadib waxaad odhan: allahuma allayow ijcalhu, canugan yar ka dhig, faradan, ceelalyo, liabaweyhi uga dhig. Ceelalyada waxaa la yidhahdaa dadka xoolaha kasii horeeye, lo-da iyo geel iyo arigo ruuxii waraabin lahaa ceelku sii tagaaya. Markuu ceelka sii tago ceelkii buu qodayaa, hadduu laasan yahay dar buu sii samaynayaa, hadduu wadaan yahayna wadaantii buu sii diyaarin. Marka ceelal yaa la yidhaahdaa. Waxaa la ceelyadu markay heshiiso iyo ciddu cabtaa waa galada, ceelka laysku dagaala khatar wey. Ceelalyada waxaa loo wadaa dadka cidda waraabiya ee kasii horreeya cidda, kuwaasaa ayaa la yidhaha ceelalyo. Kana waa saasoo kale oo aabbihii iyo hooyihii dhale uu ka saqiiray, ilaah uu ceelalyo usii noqda wey.
Allahuma Allahyow, ijcalhu, difligan waxaad ka dhigtaa, faradan ku ceelalya u noqday, liabaweyhi, labadiisa aabo, wa salafan, ku oo horumaray oo ka sii horeeya Ilaahu ka dhig, wa dukhran, kayd Ilaahu usii jooga Ilaahu u ka dhig. Ilmahaaga waxaad raba kolkuu saa u dhasho, horta waa inaad u wanqasho, waa inaad magac u bixiso, kolkaasuu kuu doodaya. Ilma aadan damba galayn oo inta islaan habeen ka dhashay aadana iskaga tuurtay, magac u baxsanin, aadan u wanqalanin, de muxuu kugu fali? Ilmaha kolka oo uu ku istaagayo qiyaamada albaabka, waa inaad u magac bixiso, waa inaad maaragtay aad u wanqasho, waxaas dhan baa kasii horeeya. Wa shafiican buu noqonayaa, Ilaahu kii u ergeeya ha noqdo. Wa thaqil, Ilaahu ku cuslee, bihi difligan, mawaasiinahumaa. Waxaa kafadda la saaray aabbaha iyo hooyada. Markii kafadda la saaro, ilmihii yaraana waa loo kor saaray. Kafaddu way sarogi soomaa, kafaddu camalka fiicana loogu dari, Ilaahu saa uga dhig wey. Wa afriqi sabra, labada waalidna Ilaahu ku shub sabir, calaa quluubihimaa. Way ka xanuunsan yihiin ilmahooda yar dhintaye, Ilaahu iyagana sabir sii wey. Wayaquulu bacda araabicati, markii takbiirta afraada u dambaysa la dhammeeyo, waxaa lagu gebagabay: Allahuma laa taxrimnaa ajrahu, maydkan Ilaahu ajrigiisa hanaga hoojinin. Masale dadka yimid oo dhani ajri bay wada rabaan. Marka waxaa lagu ducaynayaa: Allahuma Allahayow, laa taxrimnaa, hana gara marinin, hanaga hoojinin, hana weysiinin, ajrahu, meydka ajrigiisa. Intaan ka daraf garaynay, intaasaan sii soconay, qabow baan maray, gaajaan maray, meelaha barkood intee loo tagaa, meelo badan baa loo lugeeyaa meydka in lasoo aaso. Ilaahu ajrigiisa hanaga hoojinin. Walaa taftinnaa bacdahu, meydkaa kadibna hana fidmaynin, oo kani waa dhintaye annagana Ilaahu dhibaato kale ha noo samaynin. Waqfir, noo dhaaf, lanaa annaga iyo walahu isagaba, labadaba Ilaahu u dhaaf. Intaa markuu ruuxa imaamkii dhammeeyo, uma yusallimu tasliimayn, tasliimatayn, laba salaamood, assalaamu calaykum oo midigtaa iyo assalaamu calaykum oo bidixdaa yuu kaga baxayaa. Waxaad heli kartaa inaad mid keliya kaga baxdo. Tan labada waa sunno weeye. Assalaamu calaykum markaad midig u tiraahdo, inaad aayar meydka iska istaagto, u ducayso, dinaha la qaadan tiraahda la rabo. Haddaad labadaba tirahdana wax dhibaataa badan. Intaa markuu ducada oo habeenkii hor uu ka ganaaftiyey ka soo baxay, meydku waajibaad buu leeyahay. Waa ka waajibaadka uu isku soo ururiyey hadda. Wuxuu ku yiri: wa waajibaatuhaa, salaadan arkaanta janaasada la yidhaha waajibkeedu, sabcatun, waa toddoba. Ma adka, iska dhegaysta. Midda u horeysa waa maxay? Anniyatu wey. Maxaad niyoonaysaa? Meydka haddaad taqaano oo inuu hebel yahay ama heblo yahay taqaano, meydkanaad niyoonaysaa. Kolka barkood waxaa dhacdaa dadka oo salaada u taagan ruuxaan meydka ba la soconin inuu iska soo istaago, salaadiina waaba la galo, kolka waxba weydiin karo. Waxaad niyoonaysaa: Ilaah, waxaan niyoonayaa imaamkaas ruuxu ku tukanana ma garanaye, annagaasaa niyoon badan. Allahu akbar baad niyada intaad ku qabato, meydkaa imaamku ku tukan baa niyoonayaa, deedna Allahu akbar badan. Laakiin inuu Maxamed yahay, inuu Saala yahay ma kala taqaanin oo maadan sii aqoonin. Laakiin haddaad taqaano, dee ruuxaad niyoonaysaa imaam ku tukanaya waa hebele, waad garanaysaa, waad niyoonaysaa. Haddaadan aqoonin miyaa waxaad tidhahdaa: Ilaah, aan ruuxa ma garanaye, imaamkaasi ruuxu ku tukanaya baa dhigto, Allahu akbar. Deedna niyadu waa halkaa wey. Laba, walqiyaamu, waad istaagaysaa haddaadan curyaan ahayn amaadan xanuunsanaynin. Kolkaad meyd ku tukanaysa waa istaagaysa. Ka saddexaad waa arbacu takbiiraata weeye, afar takbiirood bay leedahay. Takbiir waa lagu galay, faatixada haddana la aqriyay, Allahu akbar baa layidhi. Haddana waa salliga nabiga la aqriyay, Allahu akbar baa layidhi. Waa la duceeyey, haddana Allahu akbar baa layidhi. Afartaa wey. Walfaatixatu wey. Rukniga afraad waa maxay? Waa faatixada. Faatixadana waa ka soo marnay. Acuudu waad ka hormarin kartaa, aamiinna waad ka dambaysiin kartaa, laakiin istiftaaxii iyo suurad lagama rabo.
Suurad kale inaad ka daba akrido waxba lagaama mara, degdeg waaba la rabaa. Faatixada marka dhamayso meesha ka dhaqaaqa wey, meydkii godkaa la geeyo. Wasaladka shanaadna waa saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, ood isagana tiraahdo "Allahuma salli calaa Muxamed" baa ugu yar. Haddaad siiqada Ibraahimiga taqaanana taa ku aqri, ma dheera iliyadube, waa in yare, ku aqri haddaad karto. Haddaadan aqooninna "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed" intaasaad odhan kartaa. Kow, wa adna ducaay waa ka dhegayso, ducadii faraha badin maba taqaanidba, tii aan soo marraye Ilaah subxaana waa labadaadi addoonkaagi wey, waa labadaadi addoon baa dhalay, intaan uu ka imaaday bala bala intaad lahayd, Ilaah waa kulloo soo degaan tahay, adoo cadaabkiisa waa ka ree, waa uma baanin. Intaad waxaasoo dhanba garan weydi, inta miyaad garan waaye? Wuxuu ku yidhi wa adna ducaay, ducada ugu yar lilmayiti wa huwa "Allaahumma akfir lihada lmeydun". Hada intaa miyaa ku dhibi? "Allahumma akfir lihada lmeyd", Ilaahu meydkan u dhaaf, intaa iska dhig. Lambarka labaadee toddobaadi waa maxay? Watasliimatu luulaa. Waka kulata kale waa iska dayin kartaa, "Assalaamu calaykum" ta hore wa. Ta labaad haddaad iska dayso rugni kamaada tegin. Wa sharduhaa, salaada janaasada shuruudeedu ka gayrihaa unbay lamid tahay salaadihii kale, sida tahaaradii, sida maaragtay istiqbaalu qiblihii, sida satrul cawradaadood asturto, weyse qabkii, wixii unbaa laga rabaa wey. Wayaziidu, ruuxu wuxuu kordhinayaa taqdiima algusli. Meydka shuruuddiisa waxaa ka mid ah in aan la dhaqo kolka hore. Waxay u xisaabsan tahay halkaasi waktiga oo kale. Hadda duhurka maxaa laynaga rabaa? Soo duhurku gala maa. Casarka maxaa laynaga rabaa? Casarka inuu galo. Taqdiim alwaqti soo inaga nool lagama rabo, isagana waxaa laga rabaa meydkan isa waqtigana dankama le taqdiim alghusl. Meeshii waktiga waxaa yaalla maydhiga. Marka maydaan maydhnay waan gaari doonaa laguma tukana, waa inaan maydkan la dhaqa wey. Kolka wayaziidu intaa toddobada waxaa la dheer taqdiim algusli, maydka in la dhaqo yaa horeysa. Laba, wuxuu ku yidhi oo shuruudda kale waxaa ka mid oo kale wa anlaa tataqadama cala aljanaazati. Janaasada haddaad ka hormarta gabadh, hadda imaamkii halkan uu taagan yahay, janaasadiina meeshanay taalla, soo maaha? Ka war haddaad janaasadiiba xagga aadaba haddaad dhigto, suurtagalba maa. Maxaad ku tukan waayaa? Imaamkan janaasada dad ku tukanaya hadday janaasadiiba xagga daba ka soo marto, janaasadu waxay xisaabsan tahay imaam oo kale. Janaasadu bay waxay xisaabsan tahay imaam oo kale wey. Imaamka haddii intii dadka laga dambaysiiye halkaa dambe la istaajiyo, hadee waayo dadka imaamu noqon karaa? Maya. Meydkuna waa saas oo kale oo wuxuu ku yidhi janaasadu meydka waa inay ka horeyso. Wa anlaa yataqadamadu waa sida imaamku waa inuuna ka hormarin cala aljanaasati, waa inuuna ka hormarine janaasadu ka horeyso. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa baa layidhi qabla alkafani, meydkii oo lagu la maydhay laakiin kafankii la gelin ma lagu tukan karaa? Waa lagu tukan karaa, laakiin waa karaahiyo. Kafankana geli meydka, keligeedna ku tuko, laakiin adoon kafankii gelinin, laakiin halkaa uu yaallo oodan waxba cawradiisa arkaynin waa ku tukan kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad kafanka geliso. Wayukrahu, waa la nacaa qablalkafan in lagu tukado, soon kafankii la gelin in lagu tukado waa karaahiyo, laakiin way bannaantahay baa laleeyahay, way asaxaysaa. Karaahiyada waxaa loo wadaa salaadaasi way asixi, laakiin waa laga fiican yahay. Fa in maata, kolka hadduu dhinta fii bi'rin, ceel buuba ku dhacay, waa laga soo bixin waayo, ow taxta hadmin, gebi baa ku dumay, sida guryihii Qase oo kalaa dam ku yimi, watacadara ikhraajahu, ceelkii laga soo bixiyaa way adkaatay, ama gebigii laga soo hoos bixiya way adkaatay, wa gusluhu, in la dhaqaa way adkaatay, lam tusalli calayhi buri sheekh, waxba lagu tukan maayo. Leedabka laba fadlal buu leeyahayoo aimada barhkood waxay qabaan sidan uu sheekhu xoojiyey, waxba lagu tukan maayo ilaa salaad baa suuro, waxaas weysaa suuroobay. Kol haddayna weysa suuroobaynin lam tusalli calayhi wey, saasuu isagu qabaa.
Laakiin madhab kalaa jira oo wuxuu leeyahay haba laga raajixsanaadee, ruuxii kolkuu biyo iyo weysaba waayo soo kii tukan jiray ruuxa noole haa, kanna waa sidii oo hala isaga tukaday ila wuu cudurdooro meydkii meesha laga soo bixiyey oo la dhaqo weysuroo weyday, halagu tukatu leeyahay qolada kale. Laakiin kuwanaa xoog badan, madhabka kanaa xoog badan oo wuxuu yihi kol hadduu ruuxii la dhaqi waayey oo meel maaragtay uu ku jiro dab ceel ku dhacay laga soo bixin karayn, geeb dhan baa guduma laga soo jiidi kari waaye, xabaala looga dhigayaa soo maaha, lam tusalli caleyhi, saasoo qaba. Waman sabaqahu limaamu, masale adag baa meesha taalle, aada u fiiriya, ma sii adkaa, laakiin waa masale dadka ku dhacda, dadkuna inay fahansanayn. Janaasadii markii laysu taago, sa macnaa u fahanto, janaasada dadki kolkii imaamkiiyo dadku isu taagaan, dadkaasi imaamka la socdaan oo dhib male, imaamka hagaaya. Waxaa dhici karta kolkii hal takbiirood la riday ama laba la riday inay qola ku soo xidhato, soo ordaysa oo soo rucleynaysa. Qolada maxaa la samay? Boqolka imaam ka baxan bay ka baxayaan mise salaadoodiiba ilaashanayaan? Salaadoodiiba ilaashanayaan, imaamkana way ku xidhanayaan. Tii buu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waad soo dahdo, masbuuq baad noqotay, dadkii imaamkii salaadu tukanaya waad ka soo daahday, salaadaadaad ilaashanaysaa. Adiga salaadaada dambe imisaad la tukatay imaamkan? Laba takbiirood baad la tukatay mise saddex baad la tukatay? Ma hal baad la tukatay? Intaasaad ilaalin. Inta dambena markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ayaad la iman wey. Maydkana lama qaada ayuu ku odhan doonaa inta qolyaha dambe ay dhammaynayaan salaada. Masaladu taa weeye, la socdo, waa masale yar adaga, iska fiiri, wayna kugu dhacaysaa ugu mar walbay ku dhacaysaa. Laakiin assalaamu calaykum haddaad tidhahdo kolkaad hal allahu akbar tira ama laba tirahdo, haddii imaamka intuu ka boodo haddaad ka boodo, waxbaad la tukanin waxba. Tii buu kuu sheegay, waa ka dhegeysa. Waman sabaqahu limaamu, imaamkii baa ka hormaray, bibacdi takbiiraati, takbiirooyinkii bar buu imaamku sii riday. Horta axrama, wuu xirbanayaa ninkii dambana, wa qara'a, faatixadii buu aqrinayaa, wa raaca, wuu ilaalinayaa, fii dikri, xagga wax aqrinta, tartiiba nafsii buu ilaalinayaa, tartiiba imaamihi ma ilaalinayee, isaga kuwiisu ilaashanaya. Maxaa yeelay hadduu imaamka laba la tukaday, laba takbiirood, laba u dhiman wey, ha ilaashado. Hadduu imaamka saddex la tukaday, maxaa u dhiman? Hal baa u dhiman. Hadduu imaamka la tukaday laba, laba u dhiman. Tartiibka isaga kiisu ilaashanaya, laakiin ka imaamka ma ilaashanayee, wuu ku xidhogeli. Waman sabaqahu limaamu, imaam baa hormaray, ruuxii dambe ee masbuuq ahaa ee kol dambe yimid buu kala hormaray, bibacdi takbiiraati, takbiirihuu bar kula dhaafay. Axrama, horta adiga dambe waad xidhanaysaa, wa qara'a, waad aqrinaysaa faatixadii, wa raaca, wuu ilaalinayaa, fi dikri, waxa la aqrinayo, qur-aankii iyo salligii iyo kuwii, tartiiba nafsii buu ilaalinayaa, isagaa is ilaalinayo oo intuu tukaday buu fiirsanayaa, inta dambena hadhow buu la iman baa lagu odhan. Fa idaa sallama alimaamu, imaamka markuu ka baxo, kabbara, wuxuu allahu akbar odhanayaa maa baqiya, intii u hadhay, waya'tii, wuxuu la imanayaa, bidikrihi, dikrigiisii iyo intiisii uu ilaashanaye, uma yusallimu, salaaddii markaasuna ka baxay. Laakiin imaamkiiba wuu ka baxay, aniga labaan tukaday, maa iska labaa goor bal aniguna idhi maya, ilaali baa lagu leeyay si salaada ajrigeeda u hesho, adigana inta kuu hadhay la imo, kadib salaada imaamka deedna uma yusallim. Wayundab, waxaa sunnoo fiican baa layidhi, allaa turfaca aljanaazatu. Qole degdegaysaa jira oo jaadka ka gaadhay inay meydkii la boodaan lama oga, usugaa la leeyahay wadaado dadkii dambe tukadii salaadii wadee nimaya usugaa la leeyahay. Haddii wadaadku yidhaha war meydka dedejiyaa la yidhi, war meydka salaad baa ku socota, waa loo ducaynayaa oo dadkii dambaa weli ka bixin, usug baad leedahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu, bal dhegeyso, wayundabu, waxaa sunnaa, allaa turfaca aljanaazatu, janaazada inaan kor loo soo qaadin, xataa yutima almasbuuqu, ilaa kii kolkii dambe soo xidhay, masbuuq baa la yidhaahdaa, uu ka dhammaystiro salaadahu, salaadiisa, salaadiisa ilaa uu ka dhammaystiro meydkii la qaadi maayo. Kolkuu kaa dambana dhammeeyo, kolkaasaa meydkii la qaadi. Taasi waa masalo. Masalo kale uu kuu sheegay kolka, Falow kabara alimaamu, imaamkii wuu kibaartay, mid buu soo kibaartay, adigiina isku kol baad xidhateen. Takbiir buu kaala horreeyey, waa isla masaladii un. Takbiir buu kaala horreeyey, takbiirtii dambe kolkaad xidhatay, qiradii adigoon aqriyin ayuu haddana Allahu akbar yiri. Maxaad samayn? Imaamkiina kama heli kartid, qiradiina maadan aqriin. Kolkaa maxaad samayn? Qirada iskaga tag si oo imaamka kaa taxamuliya, raaca wey. Macnuu saas ku sheegi. Falow kabara alimaamu, imaamkii hadduu takbiirsado, caqiba takbiirati aluulaa, takbiirtii hore ee masbuuqa ka hormartay kadib buu takbiirsaday, kabara macahu, kii damba imaamku raacay, wa xasalataa, labadii takbiirood way xasili, wa saqada canhu lqiraa'a, ninkii dambe faatixadii baa ka dhacaysa. Walo fiirsa, masaladu masale si kale u adag maaha. Imaamkii wuu kaa horreeyey, qiradii kumada soo gaadhay, laakiin markii aad Allahu akbar tiri, qiradii aad rabtay inaad aqrido yuuba takbiirtii yuu dambe riday, aadna la rid qiradii keliya. Kolka qirada isaga kaa taxamulay, qirada maarata isaga ayaa kaa taxamulaya, imaamka raac baa lagu leeyahay. Walow kabara, hadduu kibaarto, wa huwa fi lfaatixati, ninkii dambaa weli la wada masbuuqa ah, wuu xidhay salaadii, imaamkiina muxuu ku jiraa? Faatixadu aqrinaya. Walow kabara, imaamkiibaa Allahu akbar yidhi, imaamkii hore, wa huwa ninkii dambana filfaatixati wuu ka yar dambeeyey oo faatixadii buu ku jiray, qadacaha wuu iska goynayaa, waa taabaca, wuu iska raacay. Kuma sii daahaysid faatixadana, faatixada isaga kaa qaadaya, imaamkaaga raac baa lagu leeyahay. Kolkaad saa faatixada u bilowday ayuu maaragtay imaamkii takbiirtii bilaabay, faatixadiina aad iyaaka nacbuda aadan gaadhin, intaad iska goyso imaamka raac, Allahu akbar iska, isaga kaa taxamulay. Masaladaasi waa intaas. Tu kaloo salaadu kaaga jabay baa jirta, waata dhegeyso. Walow kabara, hadduu kibaarto, alimaamu, imaamkii, takbiiratan, hal takbiir buu riday, falam yukabirha alma'muumu, imaamka wuu iska taagnaaba. Maro fiirso. Walow kabara alimaam, imaamka Allahu akbar buu yiri, falam yukabirha alma'muumu, ma'muumka wuu iskaga hadhay. Ma qirada waa aqrinayay, muu sheekeynayay mooj, wuu iska taagnaa. Xataa kabara alimaamu bacdaha, tu labaad buu imaamkii riday, suu meeshii isaga taagnaa ma'muumkii, salaaddii badala salaatuhu. Imaamkaa waad ka hadhay, ma ogtahay? Isagoo hal baad xidhateen, laakiin adigu ma meel baad ku maqnayd mooji. Imaamkii takbiirta hore udha ka siiyey, waad meeshii baa taagnay, haddana tuu labaad buu dha ka siiyey, meeshii baa taagnay, salaada kaa burtay, meesha ka dhaqaaq, dib u xidho. Maxay laba rugni wey, meesha baa taagnaydna ileen haddii qiradaad ku mashquuli lahaydna waaba lagaa qaadi lahaa baa lagu yiri, waad soo martay qiradii. Kolka intaad show faatixada ku noqonaysay mise meel baad ka fikiraysay iyo haddana tii labaad la yimid, laba rugnibu ku dhaafay, meesha ka dhaqaaq, salaada kaa jabtay, janaasada kaa jabtay, dib u xidho. Ila imaamkaaga inaad daba socotaa la rabay, qirada keliya lagu ogola, qirada isaga kaa qaadi lahaa. Haddii aad qirada maarata aad ku reegi lahayd oo kolkuu sii inuu takbiirta rabay baad soo xidhato, ama kolkaad qiradii bilowdina gooba baa lagu yidhi, haddii kalena waaba lagaa taxamuli baa layidhi, maadan samaynin, isaa isaga taagnayd buu laba tuuray. Hadduu laba tuuro, faatixadii tuuro, salligii tuuray, maxaa kugu dhiman laha? Salaada ay kaa jabtee, oo meesha ka dhaqaaqo, tudaba xidhaa lagu leeyahay. Taasna waa masalada. Waman sallaa, ninkii tukada, masaladana waa masale kaloo inay qabsata laga yaabo. Salaadaha haddii duhurka oo la tukaday, masaajid baa timid oo cidlaa, waa iska tukatay duhurkii, adoo meeshii fadhiya, jamaacadii ile wax daqiiqadaha ka maqnaa waddanka show daqiiqadaha lagu tukanaye, jamaacadii damba bay rig soo tiri, adoo meeshii fadhiya, maxaa kuu fiican? Inaad la tukato, inaad la tukato. Marka salaadii dambe faral baad geli, laakiin maxay kugu dhici? Sunna waa soo maray, aji baad helaysaa. Ama waabaad tukatay, laakiin waxaad artay jameeca dambe oo nin keliyaa soo istaagay, markaasaad tiri, war wadaadkan aan u labeeyo aan jameeca u noqdo. Waa keena soo marray, aji baad helaysa, soo maa? Kan way ka duwantay.
Haddaad janaasada ku tukata adugu mar labaad kuma tukanaysa oo fiirso, iska fadhi meeshaada, jamaacada waa ku tukadeen. Wuxuu kuri waman sallaa, ninkii tukada, yundabu lahu, waxaa sunno u ah buu yidhi, anlaa yuciida, inuuna dib soo celin. Iska fadhi meeshaadaas, qolada dambana ha tukadeen, iyada meydka ha la qaado. Sidaasaa sunnaha yaa fiican bule. Maxaa yeelay wax ajri ood ka heli ma jira buu leeyahay. Maxaa yeelay salaadii hore ee daraartood tukanaysay waqacad laka naflay kugu dhacaysay. Salaada duhurka adoo tukaday bay jamaacati masaajidka waa la tukatay, ama nin keliyaba soo galayoo waad u labaysay, salaadaada damba waxay kugu dhacaysay sunni. Tan waxba kugu dhici maayo salaada mee waxba ku noqon maysa. Wuxuu ku leeyahay waxba tukan maysa, meeshaada iska fadhi. Masalada waa sidaa. Waman faatatu, hadday ka tagta ruuxa, salla cala alqabri. Waa soo daahday, saybool baa ka soo socotay, salaadii waaba lagu tukaday oo maydka oo la aasay baa soo istaagay. Hadda maxaad heli kartaa? Qabriga korkiisa haddaad kusoo gaadho fiicanba, haddaad qabriga kusoo gaadhi weydo, intiina dambana kolkii la aaso waa ku dul tukan kartaa. Soo qabriga ku jira oo carradii lagu sifay waa ku tukan kartaa. Hadduuba kor yaallana kaba sii dhow oo intaad halkaa dhigto unbaad aayar dhagka siin. Wuxuu yihi waman faatatu, ninka ka tagto oo salaadii masaajidka kusoo gaari waayo lagu tukanaya meydka, sallaa cala alqabri, qabrigaa dushiisa ha ku tukado. Shuruud baase ku xidhan. In kaana, hadduu yahay, yowma mowtihi, maalintaa ruuxu dhintay, baaligan caaqilan hadduu yahay, ilmo yar maya, wa ilaa falaa. Kaba soo qaad aabbaha baa dhintay, saqiir baa badahaydoo shalay oo kale yaa aabbaha la aasay. Aabbaha markii la aasay ilmo yar baada, xali baa qaangaadhay. Ila ma dhici kartaa, mogtahay, xali baad qaangaadhay. Waxaad awebelo sheegay kolkii aabbaha la aasay mada qaangaadhayna iska nasaa lagu leeyahay. Laakiin haddaad markaa qaangaadhay, kaba soo qaad diyaaradii baad soo raacday, aabbaha baa kusoo gaadhi wadi meydkii, waxaad timid aabbahu shalay la aasay, intaad shalay tagta meesha aa ku tukan karta qabriga intaa kor tagto, ilaan baaliqaad ahayd, caaqilna waad ahayd, manaadan soo gaadhin, dhibaato malo. Laakiin ilmo yar haddaad ayado habeenka qaangaadho, waxaa lagu leeyahay aabbaha kolkii la aasay qaangaadh maada, iska fadhiisa. Wuxuu ku yiri waman faatatu, ruuxay ka tagto, sallaa cala alqabri buu ku tukanayaa. Laakiin shuruudda waxaa ka mid a in kaana, hadduu yahay ruuxa ku tukanayaa, yowma mowti, ruuxaasi maalintuu dhintay, baaligan waa inuu qaangaadho, ama da' ha ku qaangaadho ama ha ku qaangaadho hadday gabadh tahay arrimihii kale, ama ha ku qaangaadho maarata ixtiraamkii arrintaa, waa inuu maalintaa qaangaadh ahaa. Caaqilana waa inuu yahay, majnuun un ahayn. Wa ilaa hadduuna labada ahayn, falaa, waxba ku tukan maayo, qabri dambe aadi maayo, iska fadhiis. Masale kaluu haddana kuu sheego, wuxuu ihi walaa yajuusu, ma banaano, cala alghaa'ibi can ilbaladi. Wayajuusu, anaa kaa xindhiyey. Wayajuusu, waxaa bannaan buu ihi, cala alghaa'ibi, ruux ka maqan, can ilbaladi, beledkaa joogta ma joogo, inuu iskaga tukada way bannaan tahay. Wa in qarubad masaafatuhu, meel dhowba ha joogo. Maalan waxaa weye magaaladan Minneapolis ma jooga meydkii, wuxuu joogaa Rochester oo kale ama wuuba ka dhow yahay, kolka waa lagu tukaday. Haddii magaaladan dhexdeeda iyo way kala duwan yihiin, taa uu keeni doonaan, magaalada magaalo ka baxsan ayaa lagu tukaday iyo in magaaladii oo weyn lagu dhex tukada, labadaas uu kala qaaday. Kolka wuxuu hi ruuxu meesha aad joogto hadduu ka baxsan yahay, salaada waad ku tukan kartaa qaayibka. Waxaa la Najaashi waad weysoo ardo Xabash joogaa lagu tukaday, laakiin magaaladaada dhexdeeda salaatulghaayib ma tukan karti. Maxaa yeelay haddaad kolka hore masaajid kusoo gaadhana wuu keeni doonaa, khayr wey. Hadda kale intaad dhaqaaqo baad qabriga tegi, waad kusoo dul tukan, hore qaayib ma tukanaysid. Tanse wuxuu ku leeya wayajuusu, waxaa bannaan, cala alghaa'ibi, ruux maqan in lagu tukado, canilbaladi, beledkaaga ka maqan. Soomaaliya waa aabbaha ku dhintay, walaalkaa waa ku dhintay, meel dhow buu ku dhintay, faarguu ku dhintay, meel dhow buu ku dhintay, wa in qarubad masaafatu, laakiin magaaladan ma aha, waa ku tukan kartaa salaad ghaa'ib aad u tukan kartaa.
Salaad ghaa'iba yaad ku tukan kartaa. Kolka beledkaaga ma hayleen, haba ku dhawaadeen, waa beledkaaga. Hadduu beledku fog yahay iyo hadduu dheer yahay shardi maaha. Kol hadduuna beledkaaga joogin, salaad ghaa'iba waa tukan kartaa, isagoo lagu bineeyey salaadii Najaashi. Xabashi ninkii ahaa ardu Xabash haystay, Najaashi loo jeeda Asxaamatu, nabigu Madiinu joogay markuu ku tukaday. Warkaa loo keenay, Jibriil baa u keenay, wuxuu ihi saaxiibkaagii islaamay halkaa joogu dhintay. Saxaabadu nabigu banaanka geeyey, wuxuu ihi walaalkee wuu dhintay Najaashi, aan ku tukanay. Waa meesha salaada ghaa'ibka loo deliishado, baa lagu tukaday. Kow, waxaase qolyaa barkood ay leeyihiin waa markaan ruuxa lagu tukanin way kugu waajibi, ama haddii lagu tukaday oo waddanka uu joogo waddan islaamu yahay, waana iskaga tukan karta, waana iska tegi karta. Ama haddaan lagu tukanin kolkaa dee way ka adag tahay, soomaa? Taas waa masalo. Laakiin wuxuu yihi walaa yajuusu, ma banaana, calaa ghaa'ibin fi lbeledi. Adigaa maqnaa, beledkeenuna ninka ku dhintay salaada kuma tukan karti. Oo maxaa loogu arrintaa loo diidan yahay? Labadu way kuu suurtagal. Inaad kolkii lagu tukanayay meesha kusoo gaadho waad heli kartaa. Inaad taa daraf garaysood qabriga tagto kusoo dultukatana waad heli kartaa. Maxaad qaa'ib ugu tukan kolka? Saasuu kuu diidaya. Magaalada hadduu ku dhintay adan kolkaa ku tukanin, qaa'ib uma tukan kartid. Ama meesha kusoo gaadh ama orod qabriga tago kusoo dultukan. Saas way macnaha. Laakiin qayb baan u tukan ama meeshaa iska shaahinay, maya, iska joog baa lagu leeyahay. Haddaadan dad ku tukadeena faralkuuba kaa dhacay. Haddaad rabto inaad kusoo tukato, aayartaad darafgarayso meesha lagu soo tukaday, waad garan qabrigii orod kusoo tukan. Laakiin qayb baan u tukan adoo beledkii jooga, maya. Walaa yajuusu, waa sidaa, kuma tukan kartid calaa qaa'ibin fi lbeledi. Ruuxii meydkaa beledka joogeed ka maqnayd kuma tukan kartid janaaze oo qayba uma tukan kartid. Calaa qaa'ibin uma tukan kartid fi lbeledi, beledkaaga. Haddaad ku soo gaadho alla sahal, haddii kala darafgarayo qabriga kor tag or kusoo tukan. Waa sidaa. Walow wajada, hadduu helo, bacdu man tuyuqina mowtu. Muxuu ku leeyahay? Waxaad heshay hal xubina oo meydkii laga gooyey. Meyd baaba dhintay, gacan go-an baa lagu keenay, shimbir baa soo duushayoo lug go-an iyo gacan go-an baa halkaas dhab ka soo siisay, wayna dhacday baa lagu leeyahay. Ruuxaas inuu dhintayna waa la ogaa. Alla war waa gacantii hebel, fartanaa go-onaan jirta, waa la gartayba. Ma lagu tukan kolka gacanta? Mise waxaa la odhanayaa ninka inta kale maanan arage, maxaa kaaga tukanaynaa baad odhanaysaa? Waa ka dhegeysa. Wuxuu ku yidhi walow wujida, haddii la helo, bacdu man barhkii baa la helay, tuyuqina la yaqiinsaday, mowtu, ruuxaasi inuu dhintay waa la yaqiinsaday, laakiin gacantiisii, lugtiisii, xubin baa la helay. Wusila, waa la dhaqi, wa kufina, waa la kanfi, wa sulliya caleyhi, waa lagu tukay. Lug baa la arkay meeshii taalo, gacan baa la arkay meeshii taalo, hebel inuu yahayna waa la ogyahay, uu deedna dhintay, baa la soo qaadi. Maxaa la samaynaa? Intii baa la dhaqahayaa gacantii, waa la kanfahayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasahayaa. Haddii ruux nool laga gooy, dhakhtarka bay nala jooga gabar, ruux nool baa lugta laga gooy, kaa waxba laguma tukan. Ruux nool baaba gacantii jab laga siiyey, gacantiisa waa la iska aasi mooyaane sida kii dhintay ma aha. Mise waxaad leedahay kaanaa lagu tukado hala kafo? Maya. Ile dhakhaatiirtu dhaar waata ruux bay gacan ka gooyaan, ruux bay lug ka gooyaan, soo maa? Waxba lagu tukan maaye, waa la qaadi una waa la aasi. Waxaa waajiba in la dhaqo, waxaa waajiba in la kafo, waxaa waajiba in lagu tukadee, keliya waa la qaadaya, waa la aasi. Intaa waad fahanteen, soo maa? Waa idin qabsan doontaa doogo. Warar gacantana waa gacana lagu tukada, ma kolta ruux nool laga gooyey? Maya, laguma tukanayo. Ilaan ruuxii weynaaba nool moogta, intaana ceeliya usita aakhira isugu tegayaan insha Allah. Waa taasina masaasi kuu sheegay. Wuxuu uhi walow wujida, haddii la helo, bacdu man barhkii tuyuqina mowtuhu baa shardiya, inuu ruuxa lugta le ama gacanta le uu dhinto la yaqiiniyo wey. Wusila, waa la dhaqi gacanta ama xubinta, wa kufina, waa la kanfi, wasuli caleyhi, waa lagu tukan.
Intaana masaladaas kaga baxay, masalo kaloo shahiid ku galay iska ilaali. Dadka Ilaahay darti loo dilo yuu hadda meesha ka galay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, gaslu shahiidi, ruux shahiid noqday oo dagaalkii gaalada ku dhintay ma loo baahna in la dhaqo. Kow, wasalaatu calayhi, waxba lagu tukan maayo. Oo salaadda maxaa loogu diidaya? Maa la dhaqa isaga? War uma baahan karin, waa shahiid. Qur-aanka maxaa la yidhi? Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaan. Soomaa dad babale maxaa laga wayba nool yihiin, bal ruux nool baa lagu tukanaa. Balna waxay leeyahay sidaa mee ruuxa la dhaqi ee lagu tukana waa baryo, kana ma u baahna, wuxuu haystaa ballanqaad Ilaahay. Ruux shahiid noqday ballanqaad Ilaahay waa haystaa, salaad lagu tukaniyo dhiig laga dhadhaqay uma baahna buu ku leeyahay. Waaga uu kuu sheegay, wuxuu uhi: wahuwa man weeye maanta dhintay fii macrakati alkufaari, gaalada dagaalkeedii buu ku dhintay, bisababi qitaalihim, dagaalkii gaalada ayuu ku dhintay. Kaa lagu tukan maayo, la maydhi maayo. Fa yunzacu canhu, waxaa laga siibi keliya hiyaabulxarbi, hubkii uu ku dagaalamayay, sida camurbireedkii, sida hubkii, kuwan baa laga siibi. Dharka intiisa kale waa loo day, aybaa godka lagu tuuray. Kow, uma alafdalu, sida fiican, an yudfana, waa in lagu aaso, bibaqiyati hiyaabihi, maryihiisi inta soo hadhay, intii hubkii mooyaane intii kale in lagu aaso yaa fiican. Almuladakhati bidami, dhiigga ka muuqday. Hale aakhare markuu yimaado wuxuu imanayaa dhiiggiisi oo dhiig u eg, xagna udgoonka aad barafuun mooda, dharkiisi oo dhan oo dhiig ku yaallo. Almuladakhati, la marmariye, bidami, dhiiggii le kolkuu ruuxu dhaawac wadatay soo kuma dhiig baxo, oo ruuxa sarwaalkii iyo jubbadii wixu dhan qaba dee dhiiggii baa ku daadan, lama taabanhayo, waa lagu aasi wey. Laakiin weliyi ruuxa weli wey wuxuu heli karaa nascuhaa, inuu kuwa ka siibo wuu heli karaa, wa takfiinuhu, inuu kafana wuu heli karaa. Laakiin maxaa ka fadli badan baa lagu yidhi? Waay dharkiisa uda ya waxba lama kafay, dharkiisa baa lagu tuutuubi, ayar baa qabriga la geyn. Uma baahna waxaas oo dhan, waa ruux jaa-isa haysta, lama dhaqaayo, laguma tukanayo, ayar baa qarbi loo qodi alaas. Shuhadadu kolka waa dhowr, saddex nooc oo kala qaybsanta. Mid waa ka inoo sheegayoo waa shuhadaau aakhirati fi lulaa, fi dunya waalaakhirati shahiid buu yahay. Oo waa maxay? Waa rogaalada dagaalkeeda ku dhintay oo dee sidaas ku dhintay, sidaa unbaa lagu aasi, waa fi dunyaa waalaakhirati buu shahiid yahay. Mid waxaa jira fi dunyaa shahiida, fil aakhiratina waxba ku lahayn. Munaafiq baa dagaalkii galay, dagaalkii buu ku dhintay. Baan hadda munaafiq ogow, nabiga ma rumaysan, diinta ma cabsan baa haysa. Xagga daahirka fi dunya waa shahiido, sida kuwa unbaa lala aasay, laakiin aakhira shahiid baa waxba ma yaalo. Munaafiq baada xagga istaag baa ma Ilaahi wax ka qarsoomaa. Kaana waxaa la yidhahdaa waa shahiidun fi dunya, shahiidun fi dunya keliya wey, waa munaafiq. Kii horena muxuu ahaa? Shahiidun fi dunya waalaakhira. Qayb saddexaad ay jirto ilaa culimadu ay gaadhsiiyaan toddoba. Kuwaas waa maxay? Waa shahiidun fi laakhirati, laakiin shahiidun fi dunya maaha. Waa shuhadaau fi laakhira, laakiin shuhadaau fi dunya maaha. Waxayna saa u ahayn, waa la maydhi, waa la kafi, waa lagu tukan, haddee shahaado lagama dhigin, laakiin aakhiray ku yihiin shuhado. Kuwaas waa kuwa kolka. Waxaa ka mid ah ruuxa calool xanuunka u dhinta, daacuunka mee inagu nidhaahno cholera, soo ma nidhaahno? Ruuxa cholera u dhinta waa shahiid wey. Waxaa kaloo shahiida ruuxa dabka ku dhinta. Waxaa kaloo shahiid ah dadka cudurka booguhu intay ka soo baxaan jirka saa ku dhinta. Waxaa kaloo shahiida kuwa maaragtayay calool xanuunka u dhinta. Waxaa kaloo shahiida kuwa ceelasha ku dhaca. Waxaa kaloo shahiida kuwa waraabuhu cuno. Waxaa shahiid oo kale kuwa dabka ku gubta.
Waxaa shahiid oo kale gabadha umusha u dhimata. Waxaasoo dhani waa shahiidun fi laakhira, laakiin shahiidun fi dunya ma aho. Sida dadka kale oo baa la maydi oo waa la kanfi oo waa la aasi oo waa lagu tukan oo waagada.
Kuwa gebigood ma ku jira?
Kuwa gebigaa ku jira, kuwa dabkaa ku jira, kuwa biyaha ku dhaca ku jira, kuwa waxaa ku jira calool xanuunkaa u dhinta. Waxaasoo dhani waxa weeye waa shahiidun fil aakhira. Waa biyaha ku daadku qarqi buu kamid yahay, hadmigii qarqiga kulli way soo gelayaan. Dee biyo kula tagaan, duu libax ku cuno, duu gebi kugu dumo, dab hadduu ku gubo, hadday umur gabadh u dhimato, kuwaasoo dhan waa la dhaqi, wixii laga helo waana la aasi. Waa shahiidun fi laakhira, hadhow igu shuhadii aakhira soo baxay, laakiin shahiidun fi dunya maaha. Dadku saddexaasay u qaybsamaan. Shahiidun fi dunya wal aakhira waa maxay? Waa ruuxu darajo badan. Waa maxay? Waa ruux dagaal dhaba ku dhintay, sida dagaalkii Beder oo kale ragga ku dhintay. Waa kii la yidhi dagaalkii Beder nin kale iska dhaaf, nin dhintay, raggii kale oo dhan baa la shahaadayba qaateen, iska dhaafa. Xaatib ibnu Abi Baltacata markuu warqadda qoray uu yidhi waa ku soo soconaa reer Makaadka carruurtiisa ile xaggaa joogtee, oo lasoo qabtay warqadii, nabigu wuxuu yidhi kolkii ninka waa munaafiq, haddii la ragga shahaado haystaa Beder buu kale iska dhaafi. Beder nimankaa shahaaday wada qaateen iyagoo nool, kuwii nool ku dhintayna maxaad u malay? Kolka ruuxu markuu shahiid daba noqdo erge uma baahna. Waa nin jawaaysa haysta, Ilaahay buu ka haystaa. Cab erge uma baahna, dhiiggiisa ku aasa, duca uma baahna, khalaas, dhar lagu xadideeda uma baahne, dhiiggiisa ku aasa. Laakiin ruuxa weligiisa uu heli karaa wiilkiisa hadduu rabo intuu dharka ka siibo inuu kafo isagu heli karaa, laakiin maxaa uga fadli badan hay dhiiggii lagu aaso. Intaasuu masalada shuhadada ka baxa. Meesha wuxuu gelayaa dhiciska. Masalada aad bay idin qabsan doonta. Islaan oo ilmo yar dhashay every day weyna qabsanaya, masalada iska ilaali. Dhicisku waa saddex xaalo midabuu noqon. Inuu ruux weyn oo kala noqdo, waa ruux nolol kusoo dhashay, isagoo ooyi buu dhashay, isagoo dhaqdhaqaaqi buu dhashay, taas waa mid. Waa ruux weyn oo kale kaas. Hadduu kol oohin kusoo dhasho ama dhaqdhaqaaq kusoo dhasho, fahuwa kalkabiir wey. Dhicisku hadduu abuuran yahay kulligii, laakiin oohinna male, dhaqdhaqaaqna male, maxaa lagu samaynaa? Salaad buu tukan maayo, laakiin waa la kanfi, waa la maydhi, khalaas, baliskaas.
Loo magac bixin maada loo oqon.
Ha, haddii uu dhicis ka yar oo dacad iyo waxa naflan yahay oo intaa midna uuna lahayn, mara unbaa lagu duuduubi, waxba in dhaqa looma baahna, meel unbaa lagu ri. Wadanka lama ogola, see la yeeli? Adag kudaala, laakiin sharci waa sidaa. Waa kay dhegeyso, wuxuu wasi
Kan abuuradiisa caadi ama la maydhi isaga?
Ha, waakisaa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi wasiqdu dhiciska in bakaa hadduu ooyo kolkuu dhasho, aw ikhtalada uu dhaqdhaqaaqo. Ikhtilaadku waa maxay? Ilmihii oo dhaqdhaqaaqi waa soo dhashay, fa xukmu xukmulkabiiri, waa ruux weyn oo kale, waa la maydhi, waa la kanfi, waa lagu tukan, waa la aasi. Xukmulkabiir waa sida. Wa ilaa kolka hadduuna intaa hore malo, fa in balaga hadduu gaadho 4 ashhurin, 4 bilood buu gaadhay. 4 bilood waa taqaanaa, ilmihu waa u dhamaystirmay sooma?
La suureeyey.
4 bilood ilmuhu dhamaystirmay, haye, gusila, waa la dhaqi, walam yusalli caleyh, waa la dhaqahayaa, waa la kanfahayaa, laakiin haba salaad uma baana, hala aaso. Khilqadiisu waa taamo, 4 bilood buu gaadhay, laakiin naf kuma soo dhalanin, dhaqdhaqaaq kuma soo dhalanin. Maxaa la samaynaa? Waa la dhaqahayaa, ay waa la kanfahayaa, waa la aasi, laakiin walam yusalli caleyh, waxba lagu tukan maayo. Wa ilaa hadduuna labadaa midnahay, waaba wixii kasii yar soomaa, wajaba difnu lbaqi, maro baa lagu doodoobi le, waa wax yar moogtahay, iska aas. Saddex masalo saas halka ku yaala. Shacir bay tiriyeen, waxay dhaheen: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat imaaratu lxayaati. Haddii waxay yidhaahdeen dhicisku ay ka soo baxdo warku dhinto imaarat lxayaat, waa dhaqdhaqaaq ama waa xog, kalkabiir wey in daharat imaarat lxayaat ow khafiyad, ama nafna ma qayliyin mana dhaqdhaqaaqin, laakiin wakhilqu qad hara, wuu dhammaystirmay, laakiin labadii hore ma lahayn. Famnac salaatan wa siwaactu bilan, salaada u daa, Ka celi salaada, waxba looma baahna, laakiin inta kale ku samee. Waad kanfi, waad dhaqi, waad kanfi, waad aas, saddexdaasaad ku samee. Aw ikhtafaa aydan, intaa midnaba male, fa fiihi lam yajib shay, wax ku waajibay ma jiro. Maxaad kolka odhanaysaa? Fa satrun uma dufin bas, mar ubaad ku yar duuduubi, uma dafnu qadru dibir aduna aas, saddexda midunku. Kol hadduu saddexdaa kama baxsanaba, marka hadhow haddii kugu hagaagto saddexdaa masalo midu weeye ugu ima inuu ruuxoo kale yahay, naf ku soo dhasho, dhaqdhaqaaq iyo qaylo, imaa inuu abuurkiisu dhammaystirmay, laguma tukanayo, laakiin waa la aas, imaa inuuna midnaba ahayn, dadana biyaa la raacay. Dadna intii guriga dabiisa loo faarfar waagu annaga waddankeenii joognay, ruuxa saasoo kale wadada uma yeeri jiray, gabdhaha ba intay qaadaan oo mara ku duuduubaan ubay guriga dabiisa ku haasi jiray. Hadda meesha waa lagu qabsan, khatar way iska ilaaliya, meesha waa lagu qabsan. Masaladaas intaasu ka baxay. Wuxuu weli baa dir bidafni kor wari meyd markay naftu ka dhacdo oo salaadii lagu tukado, waliyubaadir ha loo degdego, bidafni meydka ha loo degdego bacda salaati, markii lagu tukado hala qaado, hala aaso. Walaa yuntadaru, loo sugi maayo, ilaa liweliyin, haddii aabbihii hooyadii maqan yihiin, in qaruba hadday dhow yihiin oo iman hayaan, waa loo sugi, walam yaksha aan laga cabsanaynin tagayur almeyti. Waalidkana waxaa loo sugi karaa laba shardi: waa inay dhow yihiin oo de iman karaan, iyo inuuna meydkan isbedelin. Hadduu meydku isbedelayo maya, laakiin dii farinjeer loo hayo ay dhag lagu siinayo, berrina aabbihii imanayo hooyadii ama beri beriga dambe, kolka waa loo sugi karaa meydka. Maxay xuquuq bay ku leeyihiin meydka, maadaama waalidka maqan yihiin, inay yani maaragtay ilmahooda ay arkaan way fiican tahay, laakiin shardi waxaa inay iman karaan, meydkun isbedelin. Wayundabu, waxaa sunnaa buuri, alisraac, kolka meydka la qaadahayo in la degmaya walafdalu anaa ka hadlay see loo qaadi meydkan. Meydkana qiimo ku fadhiya, sidii loo qaadi lahaa buu kuu sheegay meydka. Hadda horta ma aha kitaabka waktiga la qoray baabuur ma jira, dadkaa qaadi jiray meydka. Kolka kitaabku wuxuu ku binaysan yahay isagoo dad qaadahay ama meelaha baadiyaheena dee baabuur ba lahayn, sidii loo qaadi lahaa buu kuu sheegay. Wuxuu kuri wal afdalu, sida fiican, an yaxmila, waa inay qaadaan, aljanaazata, meydkan, taaratan kol, arbacatun afar, min qawaa'imiha. Qawaa'imtu waa maxay? Ulahan saa loo dhigo, ulba waxbaa saa loo dhigaa sooma, markaasaa meydka la kor saaraa, waa la qaadaa soomaa. Qawaa'imtu waa lugahan afarta, xaggaa horena waa inay luga jiraan, xaggana ay luga jiraan. Innagu saasaan odhan jiray waagi hore meydka marka la qaadahayo.
Saasaa lagu jira.
Haa, bahal baa saa loo dhigaa dhulka, waxbaa la kor saaraa, meydkii baa la saaray. Marka maxaa la qabanayaa? Ibaa kor loo qaado, degtaa la saari, kiibuu ku sheegay. Xuli wal afdalu, sida fiican, an yaxmila janaazata, meydka waa inuu qaadaan, taaratan arbacatun afar, min qawaa'imiha, lugaha meydka bahalka la saaray lugihiisa. Ina waxaa laga yaabaa dadka markay aada u garanay, ul dheer baa saa loo dhigay, ul dheerna saasaa loo dhigay naxashka.
Naxashka sawirka ku arkay.
Naxashka wad artay sooma, oon cuslayn wey.
Waa saas.
Markaasaa meydkii meesha dhexdooda wax loo dhigaa la saari. Kolka afar lugtana nin baa degta saari, usha degtana mid baa saari, labadaa daba laba nin baa kala saaray. Marka meydkii maxaa wada kolkaa? Ma dhacayo kolkaa meydkii. Afar nin oo baalansias daba socda, labana horay qabteen, labana maxay qabteen? Gadaal. Taasi waa si loo qaada buuri. Wa taaratunna wuxuu yidhi khamsatun, shan nin baa qaadaysa. Afartii hore xagga hore nin baa lagaga sadaxay oo waxaa ku istaagay ninkaasi labadan lugooday hayaan meesha dhexdooda iyo isna saa u haynaya. Sidana waa loo qaadaa. Shan way loo qaada, saddex horay mari, labana maxay mari? Gadaal. Waxaa jirta arrin uu isagu ka tegey oo mid kalaa jirta oo kale uu ka tegey. Waxaa dhici karta baa lagu leeyay ninka u horeeyaa keligii inuu labadii lugood bay ka saartay, labada nin ee dambana midba lagu qaado. Kitaabkaa waa ka tegey, taana waa suurta.
Marka ninkii bay ku cuslaa sooma waxoogaa, waxay qaarka dambaa culus. Marka waxaa laga yaabaa saddex nin hadday yihiin in ninkii horena uu labadiisa ulood halka saaro, labada nin ee dambana midba uu degta mid saaro. Taana way dhacdaa, laakiin kana waa ka tegey. Waxaa fiican kolka afar buu ku yidhi, haddii shan la gaadhsiiyo oo saddex xagga hore istaagtana laa ba'sa bihi. Wakaasoo wuxuu yihi walkhaamisu, ruuxa shanaad, yakuunu wuxuu istaagayaa bayna alcamuudayni almuqadamayn, labadaa hore ee labada nisa u kala hayso dhexdoodu istaagay, xagga dambe kama gelaayo. Laba xagga dambey taagnaan, labana xagga hore somaa, labada ninoo hore dhexdooda yuu istaagay ninka shanaad. Marka halkaasuu ka caawinaya meydkiisi. Waxaa la rabaa aan la dhaqaaji una u dhici oo karaama leh. Waxaan hadda looma baana kitaabku sheegaya hadda waa maxay? Hayr baabuurkan baabasaa loo saari soo saas maa. Meelaha magaalada looma baanee, waa meelaha baadiyada wuxuu ka hadlay sheekhu ama qarniga hore sidii dee raggaa qaadi jiray. Ko kolka wuxuu yihi kolkay saasi dhacdo, wayundaba waxaa sunnaa al-israacu in la dedejiyo fowqa alcaadati, socod waxoogaa oo socodka kale ka badan yaa lala dhaqaaqaya, duuna alkhababi, laakiin orod ma jiro. Khababku waa maxay? Waa orod yar. Khababkaa lama ogola. Limaydkii u dhacaa laga cabsanaya inaad lusho ma ordo gibxo gubux tiraahdo maaha. Waa inaad si tallaabo fiicana, inaad aayar luudisana ma aha, waa inaad tallaabo fiican oo fowqal caadatida ka sarraysa waa in loo degdego. Waa ku nabiga odhan jiray sala Allah alay slam, janaasada dedejiya, hadday mid wanaagsan tahay fa khayrun taqdimuunaha. Nabi haddaad waa khayraad hormarinaysaan oo qabrigeedii baad keenaysaan. Wa ilaa haddayna sidaa, wain taku siwaa dalika fa sharun tadacuunahu calaa riqaabikum, waa shar aad iska dejinaysaane la degdega baybay wey. Waa waxa khayr ugu horreeyay meesha moogtahay taas dhaafiyo culayskeeda wey. Saa darteed baa kolka lama ruclaynaysid, laakiin waa dedejinaysaa. Waa garan waase goorma? Wuxuu ku yidhi wayundabu alisraacu fowqa alcaadati, waxoogaa socodka ka yar badan dedejiya, duuna alkhababi, laakiin orod ha samaynina. In lam yadura almeyta, meydka hadduusan arrintaasi dhib ka imanayn. Fa in khiifa, haddii meydkii laga cabsanayo infijaaruhu, meydkii in badan buu meesha yiilay, marka wuu dafuufay, haddaan lala degdegin inuu intaan qabrigaba la gaadhsiinin u dhac yidhahdaad ka cabsanaysaa, ziida cala alisraaci, marka waa lala ordi, waa dedejinaya. Maxaa leeyahay? Suuna isagoo kala dilaacin oo loo geliy godkii. Meydka waxaa dhacda kolka markood saddex ninuu meel iska yaal oo laba arag oo dad damba arkaan, dadkaas maxay samaynayaan? Way qaadayaan meydkiina, waaba u dhammaatay. Kolkaa haddee way dedejinayaanoo qabriga se u asturaan bay ku dedejinayaan. Wayundaba waxaa sunnaa buu yiri lirijaali, ragga, itibaacuhaa, raggu inay meydka raacaan, ila dafni, inta aasid laga meesha qabriga laga geynayo, biqurbihaa, weliba meydka agtiisay soconaya, bixaytuse yunsabu ilayha. Meelaha inaad socoto sheekaysa lama rabo, waxaa la rabaa inaad meydka ag socoto. Meydki matal afar nin baa wada, intii kalena maxaa la rabaa? Inay hareeraha socdaan oo u dhow yihiin. Kabardaa sheekeynayso meelahaasa socota, taa lama ogola. Maxay ajriba kama helayside? Meydka waxaa la rabaa inaad ag socoto, low hadduu wax ku yimaado aad meydkana caawin karto. Laakiin waan iska sheekeynayna oo banaankaasa iska maraynaa, maya. Kolka meydka waa la raaca lagu leeyahay, waa inaad ag socoto, gadaal ka soco ama midig ka soco ama bidix ka soco, afartaa nin aad ku dhowdahay, bixaytu yunsabu ilayhada waa sidaa aada u dhowdahay oo hadduu wax yimaado meydka inaad caawin karto. Wayukrahu, waxaa karaahiye ah hee itibaacuhaa binaari, dab in lagu daba qaado balka hore meydka ko iyo walbukhuuru filmajmarati, idanka lagu qaado. Arwax waxaasi waa baatil wey. Filmajmarati bal gabdho wax ku maxaa la yidhaha baalkan girgira, girgira majmarada waxaa la yidhaha balka dhuxusha lagu rida, maxaa la yidhaha dad la saaro, haba yaraada hadduu dara maa weynaado, majmarada waa taa. In meydkii dab lagu daba qaado Ama girgira lagu daba qaado, bukhuuriya lagu rido, wax sunno ay tahay baatilba. Meesha dabba baad la ordaysaa, meelkii raxmad baa loo rabaa, dabka maxaad ka daba
Shaha lagu daba karinaya.
Maxaad ka daba shaa wada cabidhi male, shaa isagaa lagu dabada ma jiro.
Meel baa lagu kariyaa.
Meegaada baa lagu kariyaa dhimala, dadka cabaya kaa maogta, meydku male, dadkana loo raacaynaya oo dad weydaalayin baa laga yaaba, maogta qabow baa jiraan, dadkina cabaa dhimale. Ee waxaa la diidi waxaa weye dab baa lagu aqaadaya. Waa dadka yana caadooyinka duquustay kamid tahay, ama idan baaba lagu aqaadaya, dee bukhuuriya lagu rido, wax sano ay tahay malataas. Wayukrahu, waaba karaahiye buu leeyahay, itibaacuhaa, janaasada in lala raaco, binaarin, dab in lala raaca buu ihi, war wax ay wanaag tahay male. Walbukhuuri, bahalka la bukhuuriya idanka la geliyana, filmajmarati, bahalka yare idankaa kaana lala raaci maayo. Wakadaa waxaa lamida buu ihi cinda dafni, kolka hore waa lala socdaye, kolkii la aasi haddii bukhuurka meesha la dhigaa looma baha, karaahiye wey. Ninkana waaba dhintay ruuxani, wax bukhuur u baahaya ma jire, bukhuur waxa u baahan ruux noole, qirada wadaadi hebel iska ambaa lagu leey.